Hiraab ishooda naga qabo. Ilaahayow, Hiraab ishooda naga qabo. Ilaahow, sixirkooda naga qabo. Ilaahow, isha bilo'aadanka naga qabo. War waxaan codsana maanta oon ku bilaaba barnaamijka, waa nuucyo badan yahay, garbaasho badanaana jira, sida arrimaha siyaasadda Puntland, Soomaaliya, Hiiraan iyo meel walba. Laakiin waxaan codsi u ahay qof walboo Xawaadlaa iyo guri walboo Xawaadlaa iyo xaafad walboo Xawaadlaa iyo tuulo walboo Xawaadlaa iyo degmo walboo Xawaadlaa, horta Qur-aan in loo fadhiisto. Isha dadka waa la saaran yahay. Hiraabkii horta Abgaal waa qaxay, soo dhaaranaya maalmahan ciidamada dhuraayay. Markii aan idhi Beerayabaal waxa khawaarij lagu samaynaa bes daawada, kadibna wixii idinka soo baxa sameeya. Horta Abgaal waa tegey, ma joogo, laakiin Habargidir baa hadda habaartamaysa. Caliyara ugu horreeya, begiisa waa booqa kartiin, Caliyara Cali. Ilaahayow, ishooda naga haay. Ilaahayow, ishooda nahareer mari. Qur-aan ha la fadhiisto, culimmadii aaway? Faatixada ha la akhriyo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo qof kastoo Xawaadlaho dagaal ku jiro, qofkii duuba ama sawiro, Ilaahay gacanta ha ka gooyo, taleefonkuna biyo hauga dhaco. War afka dadka waa la saaranya. War shalay waxay soo duubeen 2.5 milyan macawisley oo qoryo wadato iyo 3 milyan oo sacbooley oo daba socoto. Warbaahintii Hiraab oo dhanaa maanta wado oo dhahaya Xawaadle qoom soo socduu hordhac u yahay, tanoo kale weli lama arag, babababa ku hayo. Walaalayaal, bilowaadan afkiisa in la saaraya waxaa ku ogaanaysiin. Ayaan hore dhowr maraan video soo duuduubay baabuurkaanoo dhaqanaya. Dadkii markay arkeen habeenkii dambe waa kii geeda ila dhex galay oo jajabay oo la tuuray. Dadku waa qumayooshin, afkoodaaba layska saaraya ayagoon ku habaarin hadday ku arkaan. Howlaha dagaalka cagta baa khawaariijtii la mariyey. Wixii dhacay waad ogtihiin, sidaan yeelnayna waa ogtihiin. War wiilashaan hadda Beerayabaal ka dagaalamaayo oo dowladduna ay ku fiirsanayso, qabiiladuna soo habaaraanaad aragtiine, waddankii dhammaayoo Xawaadle meel walba kuwa difaac uga jiro, magaalooyinka ilaaliyo oo meel walba joogo, ma annagaa duubnay? Kuwa Beerayabaal bes ka dagaalamahaad aragteene, ilaa Ooyamago, ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Xalfoole iyo Tardiya, Hariir Madoobe iyo Maxaas iyo Muqokori iyo meel walbay joogaane. Ilaahay ishiina horta ha naga haayo. Ilaahay hadduu yidhaahdo annagu khawaariij hadda waa arkayseen 167 baktiya oo horjoogihii qaraxyada, kii howlgelinta iyo kii maaliyaddu ku jiro, dhaawacuna waa tira beel. Waxaan rabaa walaalayaalow, wiilasha intee kaamirada ula daba socotaan ood Hiraab dabar go'ay oo jiri jiray oo hadda kurtuna oo odayaal meelaha ka caytama ka soo haraan u tusaysiin? War dadku inuu qumayooyin yihiin ma og tihiin? Farriintaydu waxay ku socotaa odayaalaha dhaqanka, siyaasiyiinta Xawaadle, horjoogayaasha macawisleyda. Dadka yaan la duubin, dadka lama duubi karo, dadka afkoodaa la saaraya. Waryaada nacla iibaankiinna, hadda wiilashii maalmahan aa soo duubayseen oo sarrafyoona beekaamyada watoo dhan safkii horey ku wada dhinteen. Maxaa yeelayo? Qaabka u dagaalamaana soo duubteen. Intii aad aragteenoo la duubay hadda hal xaba kama noolo. Ma waalintiin adinku dadka intaa u duubaysin? Waxaan hadda habaartamaya soo Caliyare iyo bakti oo dhan soomahanoo dhahayo dadkaanu tiro badanayo intee laga keenay? War tiradan laydiinma dirsana, naga leexda. War adinkuna ha soo duubinaha. Anu shala waa iska maqnaa. Maxaan ku maqnaa? Siday wax ku socdaan iyo khasaaraha khawaariijta soo gaarayo iyo awoodda iyo horumarka ay beeshaydu ka samaynaysa furumaha dagaalkan aad uga farxay. Asan iska seexda wallaahi. Moogtaa markay walwal jirin oodka guulaystay noqoto, oodka mataqaanay horumarka gaare aad noqoto, waa iska seexane, waa iska hurdee. Ilaahay baa waxaa naga dhaliyey dad cadowga luuqadda lagula hadla yaqaano. Waxaan rabaa kuwii meelmaha anoo dhan Ceel Baraf waxaan u bixiyey hiil khawaariijaan u bixiyey, hiil khawaariij Abgaal, hiil khawaariij oo ciidamada Ceel Baraf ku dhuraayay. Beerayabaal waxa ka socda markay arkeen waa iska tageen. Waxay is yiriheen haddaad dadkan wax ka hadlaysaan, waxa Beerayabaal joogaa inta soo aadayo meel la seexdo dambo Abgaal ku hoydana la arki maayo. Afka may soo dhaaftay Khamiiso goormeed maanta Sibti soomaa. Warya, annagu guri kiraana idinkama degenin, goof aad leedihiinna ma degenin. Ha noola hadlinaa sidii dad guri kiraa idinka degan oo lacagta bixi diiday ama xaafadiinna degan. Waryaada, wallaahi oo bilaahi oo talla, hiil khawaariijaatiin, waana idin raacinaynaa. Waxaan rabaa inaan farriin kala faro. Maalmahan waxaan arkayay dhallinyaro sharanshuura oo laleeya waa taliyaal ciidan oo igu sawir soo aadayo oo furmaha joogo. Xawaadlow, Soomaaliya waa 4.5, nin walbana xaafaddiisuu xukumaa. Anugu adinka ka hor ma arkin qabiil nin qof meesha ka joogin oo sawir u soo aadayo taliyaan leehay aan ahay oo leehoon adinka ahayn. Awooyaashiin, walaalihiin iyo adeeradiin geedahay ku dhidhinteen. Dadaan meel degin, rag ka soo jeedoon wiil wadan, wiilna ka dhiman, inuu taliyaan ahay yidhaahu sawirro meesha ku galo waa istubidnimadiinna. Dadka la yidhahda Abgaal iyo Habargidir oon diriska nahay oon ood wadaagta iyo dhaliyo wadaagta nahay waa idinka qab fiican yihiin.
Waana dad jecel inay taliyaan oon loo talin. Tusaale idin siina haddaad ku cimro qaadanaysaan. Farmaajaa nin Maxamed Cabdiwaaxid la yiraa Gorgor u magacaabay Shabeellada Dhexe. Wan isbuucay Abgaal ku dileen, Xawaadlo ahay. Waad la socotiin sooma? Mid kaloo caayiraha masjidka Cali Guduud loo magacaabay, 48 saacay Abgaal ku dileen. Wallaahi ma yeelaan Abgaalku ina loo ququdbeeya isascabiyaan. Xasan Tuure markuu xadka ka gudbo dhulka Abgaal tegey, 2 maalin xataa ma noolayn. Suul Nuuga Koonfur Galbeedaa laga diiday. Nin Hawiyaha weyn Hawiyaha loo jaajaafaa layidhi, Galgaduudaa la geeyey. Meeqa maalinuu noolaay? Adinka laakiin waxaa arkaysaa mid sharanshuuroo hal sana idin khudbaynoo ul watood sacbinaysiin. Waryaa, naclad baa wejiga idinka taalle. Ma ciidan buu wadaa? Wiil dhinto ma keena. Waryaa, wiil dhinto ma keene. Reerkiisu meesha joogaan ma tii karyaa, ma ka khudbay karyaa? Maxaa adinku idinku qasbay inaad sacbisaan oo nin idin khudbeeyo, wiilna keenin, qofna ka dhiman, adeerkiisa, awowgiisa, walaalkiisana dhiman, xaafaddiisana aan maalintiisa la tigi karin, xaafad lahayn? Waxaa la yidhi Hirshabeelle qaybtuu xukumaa la yidhi. Hirshabeelle waa Abgaal iyo Xawaadle. Degaan Xawaadle asoo ka khudbayna hal maalin maaragteen? Abgaal degaankiisa hal maalin, hal maalin ma tigi karaa, ma ka khudbay karaa? Waay beeray baa Buulobarde intu u yimaado uga khudbayna ood u duuduubaysiin ood sawiradiis u faafinaysiin. Maxay tahay waryaa? Hirshabeelle Jowhar ay ka soo bilaabataa, Beledweyne ku tagtaa. Abgaal iyo Xawaadlaa degee. Xaafad Abgaal hal maalin wallahi bilaa naga fadhiisaa la yidhaha, dhegtaa inta lagu dhufto oo fadhiistaa. Wallahi inuuna intuu tago Masjid Cali Guduud iyo Cadcadde iyo Cadaanlexey iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheero Buraale iyo mataqaanay meesha la yidhaahdo Warsheekh iyo Cadalo iyo Balcad intuu tago hal maalin kama khudbay karo. Taliska iyo madaxtooyaduna Jowhar Shabeellada Dhaxa waay, hal maalinna ma tegi karo. Maxaa idinka rabaayo idinka dhiga waryaa? Meesha waxaa joogi jiray nin Tawana la yidhaho, agoon u dhashay. Agoonkii xataa Etoobiya deganaa uu keenay, wiil dagaalamuu keenay. Waa kii Sanbaloolshe kula hadlaaya meesha la yidhaahdo Tardo iyo Xalfooley iyo Hariir Madoobe. Waa kii Sanbaloolshe dhahay waa nimankii Etoobiya agoon. Markhaatiyaad ka eedeen waryaa. Ninkan hadda aad wadaanoo Sharanshuur hal wiil ma keenay, hal wiiloo dhinta ma keenay. Maxaa idinka idin dul saaray marka? Qabiil walba meeshiisuu xukumaa. Axmed Madoobe meeshiisuu xukumaa, Lafta Gareen meeshiisuu xukumaa, Cali Guudlaawe meeshiisuu xukumaa, Qoorqoor meeshiisuu xukumaa. Degaan Habargidir nina u dhalanoo ka khudbaynoo taliya waaleelo loo soo magacaaba maaragteen ya waryaa? Geedkii adeer Goosaargenay ku dhintay hoostiisa Beerayabaal ina nin Sharanshuur aad sawirro uga qaadqaadaan see ku keenteen? Ma dhiigaana lahaynaha? War dadka waanad ka badantihin, waana ka xoolo badantihin. Inta aad wiil haysataan ama aad xoog leedihiin ama aad dhul xorayseen, Abgaal iyo Habargidir ma xoreen. Haddana wallahi nin looma magacaabi karo. Aad ogeedeen ayaa hore markuu Abgaal isdilay, nin Dudubla oo Heraab leh oo Abgaal adeerkiisa ma hayno, ninkii Xamar oo Xasan Sheekh uga soo magacaabo booliska oo layidhi Abgaal kala celi, meeqa maalin uu noolaa? Adaan ku weydiiyey, baraha bulshada lasoo dhigay. War ummadda Ilaahay madaxay ka toogtaan wallahi. Wixii loo soo diro madaxaa laga toogtaa. Meel sawirro lagu gelgeli kara Xawaadlaa ka jirto. Xawaadlo maxaa dhiigga idinka qaaday oo maalin walba wiil idinka dhintaa, haddana nin sawir idila gala laydinku soo magacaaba? Ninka laydin soo fiiri, Baakaay 8 sano meeshaan jooga, hal wiilna ugama dhinto. Maalintii Beerayabaal dagaal ka socda Beledweynuu joogay, masjiduu dad ka soo xirayaa layidhi. Maalinta ku xigtana Beerayabaal uu sawir u soo aaday. Xaquuqda wiilka Xawaadloo dhintaa iskalaniyo meesha lagu cunayo gunnada iyo korneylka iyo generaalka waxa ay qaataan, taas waa in laga kacdoomo oo laga mudaharaado. Waryaa, Lafta Gareen maanta haddii laysoo magacaabo, Xasan Sheekh soo magacaabo, Koonfur Galbeed anuu kama howlgeli karo, anuu weliba dego degmada Qoryooley degan. Waa la diidayaa, wiil eelaayaa ka bariisaynayo. Maxay tahay ninkii meel loo waayo sababta degaan Xawaadlo lagu soo magacaabo, haddana uusan 10 wiil keeni karin? Waa midda in isweydiinno u baahan oon raba inaan Sanbaloolsho su'aalo wallahi, ood fideogan u dirtaan, lambarkiisa waa haysaan, aad u dirtaana rabaa. Wallahi annaga nalooma soo magacaabi karo nin aanan meesha u dhalan, nin aanan wiil ka dhiman. Waxaba la qaataba haddii qof la keenayo mid Habar Gidire oo 100 wiil keeni karoo dhimato oo beerayabaa lagu duugo. Wallahi war dadka yaryar ood noo soo magacaabaysaan naga daaya. Annagu ma diidanin beelaha waaweyn oo annaguba Xarar Dheeraan xukunaa oo Calicagay jooga, wiil dhintaan geynaa oo Xarar Dheero ku dhinto. Haddii marka annaga naloo soo magacaabaya nin reer kalaa, mid Dhuusamareeb ka yimidoo wiil dhinta keenaya naloo soo magacaabo, see waa adiga? Waryaa, nin Aamiin Jeesow adeer u yahay oo kii kaloo wasiirka adeer u yahay oo xaafadayna lama imaan kara dhahaayo oo Shabaaba oon gurigooda la tigi karin oon hal wiil keenayn, sideena lagu soo magacaaba annaga? Haddana sawir inta laga qaado baraha bulshada loo soo dhigi karaa. Dhallinyarada faraha fudud waxaan leeyahay, 48 saac hadduu Sanbaloolshe idinka bedeli waayo, mid aabbihiis midku meesha ku dhintaa loo soo magacaabi waayo, madaxa ka toogta amaraad u qabtaane. Wixii Habargidir samayso Abgaal sameeyey oo laba taliyo Xawaadlaan oo Abgaal u dilay inta loo magacaabay, mid baada caddaan Habargidir u dishay inta loo magacaabo kala sameeya.
Meeshay ka galaanaan ka gelaynaa, wallahi meeshay ka galaanaan ka gelaynaa. Sanbaloolshe 48 saacaan siinaynaa. Hadduu bedeli waayo una dhaafi waayo oo kuwa hadda meesha ku dhintay oo reer Muqokori u badnaay nin ah oo keeni waayo weliba, wallaahi oo bilaah oo tallaa waa tooganaynaa. Weliba Xawaadlaha dhexdiisa maane, dhimashadu siday u kala badneed nin aha meesha loo soo magacaaba ee nin qarash ka gelin oo xildhibaankiisu caaytama oo wasiirkiisu caaytama oo nabadoonkiisu caaytamaayo oon xaafad lahayn oon wiil lahayn inuuna beerayabaal ka qudbaynin. Hadduu ka qudbeeya gabadhiinu guur male oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tirada percentage-ka annagoo Xawaadlaha markaan isku tirsanno intii meesha ku dhimatay, ninkii halka dheer yeeshaha taliyaha qaadanayo way basaalan tahaba baasho. Laakiin nin wiil ka dhimanoo xildhibaankiisu leeyahay lama imaan karo gurigayna, taliya meesha kama noqon kara sax. Haddii kale Hirshabeelle waa laba gobole, Shabeellada Dhexe intuu taga ha ka soo hadlo, sawir ha ku soo galo oo video ha ka soo duubo. Abgaalkaas wallahi fuliga oo khawaariijta raaco oo Xawaadlaha ka cabsanayo, Ilaahay baa igoog. Waxay leeyihiin qab la yidhaahdo qof nooma khudbay karo. Haddaad xaafadooda tagta maalinta ugu xigtay ku dila. Waxay ku leeyihin meesha adi ma iskale, salka dhulka dhigaa lagu dhaha, kursiya lagu dhigaa, inta fadhiisaa lagu dhaha. Ka war waa dadka aragteenoo tabarta daran oo Masjid Cali Guduudi laga kaxaysanaa oon xaafad xoraysan karin. Qab waxay ku gaareen niman ayaga ahayn inuuna xaafadooda shir jaraa'id hal mar ku qaban karin, car itus hal daqiiqo. Laakiin waxaad arkaysaa nin baakaayl yidhaho qob weyn oo qandaxa oo geed fadhiyo Xawaadlo u khudbaynayo, haddana hal wiil lahayn oo Ilahay igu ogyahay, hal wiil xataa lahayn oo maantoo dhan la duubayo. Ruuxaas camal maxay tahay saaxiibayaalo? Waxyaalaha noocaasa maxay tahay? Waxa noocaasa maxay tahay? Anugu afka dhallinyarada Xawaadle iyo Xawaadloon afkooda maanta ku hadlaa, nin iska hadlaa ma ihi. Wallaahi oo bilah oo talaa Sanbaloolshe 48 saac oo haystaa. Hadhow waxaas intaan dilnayou diyana gelin. 48 saacaad haystaa Sanbaloolshow. Adaa dhahay Xasan Sheekh anaa furuu xiro filada anaa galee. Haddaadna dhaafi waysa dadka qarash meesha ka gelin oo shirka jaraa'id meesha ku qabanayo, edabdaray taasu noqonaysaa. Hooyooyinkana waxaan leenahay weliba wiilashiina dagaalka kala baxa. Muxuu wiilkiinu ku dhimana hadduuna nacfiga cunayn? Oo nin aana xaafad lahayn inta meesha la keeno uu nacfiga cunaayo oo $1000 oo mushaar iyo 700 oo gunaha, $1700 oo ku qaadanayo, muxuu kaadu ku dhimahaya eeto? Ama adeer wiilkaadu muxuu ku dhimahaya? Wiilka meesha ku dhinta waa inuu nacfiga cunaa. Aniga warka aan leeyahay ciddii igu nacay igu nacdo. Axmed Madoobe looma magacaabi karo wallahi nin aan ogaadeynayn meesha u dhashay. Koonfur Galbeed oo Shabaab haysto aanan loo magacaabi karin. Nin dowladda dhexa ka socdo reer kale ah looma magacaabi karo. Mid baadacadahay diidan waa ogeedeen. Habar Gidiraa la yidhi Hawiye uda leeyahay waxay idala cunaasay bartaas xabad uga soo dhufteen ay gadaal ka soo liifeen kow. Marka waddanka nin walba xaafadiisuu leh jeesowga qaylinaayo xaafadiisa marka la xureeyo wiilku adeerku yaha loo magacaabo, ha ka qudbeeya xagga. Annaga weliba garab siinayno wiil dhinta keenayne. Laakiin waryaa xaafadiida ma imaan kartid, xaafadaadana shiraan ku qabana. Maxay tahay waxaas? Maxaa waxaas intay ka shaqaysaa? Xawaadluhu si dhiig la'a ma ka bannaan baxdaan ood ka mudaaharaadaan oo sida khawaariijta ula dirirtaan oo tiraadiin war hebel iyo hebelaa xaggaas ku duugan, isbitaalkaa noo buuxaa, meeshaan bariiska ninkaas dadka ka dhashaa cunaa maa tiraadiin? Waryaa shalay mayna waxaad aad tobanoo gobolka dhan idila xoreeyey oo wiilal ilaa ogaan agoon ka soo aruurinay Khalaaf iyo Feerfeer inta ka xagga aad diidayseen oo shirshirayseen oo dhehayseen waxa waaye inaan fasax qaaqaadano qoryaha magaalada la aadno noo diida ood qayqaylinayseen. Kii ka dambeey Faarax Kooshin mayna waxaad diidayseen oo dhehayseen waa Shabaab hana la dhaafiyo. Waay aa Sharanshuurka uga hadli laadiin? Kii Cali Madaxweyne kii agoon baa diidaneedeen nacala wejigiina. Ka Sharanshuur maxaa u diida laadiin? Masaxa waa la nacayb dhexdiisaa jiro. Aniga shirki jaraa'idoo kan ku xigo nin Sharanshuura Baariyabaal kuma arki karo, kuma arki karo. Sambalooliyow 48 saacaad haysataa, kuuguma darayna muddo, ma kuugu darayna muddo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geed quracoo hoostiisa wiil iiga dhintay inuuna nin kale shir jaraa'id ku hoos qaban karin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca inuuna ku qaban karin wallaahi.